Fanaanka caanka ah ee Cabdirisaaq Anshax oo ah fanaan si weyn looga yaqaano guud ahaanba geyga Soomaalida ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa jira warar soo baxaya oo iyaguna tilmaamaya in dib loogu tarxiili doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo fanaanku hore uga soo kici timay ka hor intii aanu imanin kana soo degin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena wiil dhallinyaro ah ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, kaasi oo isla maanta loo tarxiilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wiilkaasi oo ka mid ah dhallinyarada isticmaasha aaladda loo yaqaano barta TikTok, islamarkaasina caanka ah halkaasi, kaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Falal kala duwan ayaa lagu eedeynayaa dabcan wiilka iyo fanaanka ku xidhan magaalada Hargeysa ee wararku sheegayaan in loo tarxiili doono saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qabatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa fanaanka caanka ah ee Cabdirisaaq Anshax, kaas oo isla maanta ka soo degay Hargeysa balse lagu xidhay garoonka diyaaradaha. Haatanna la soo warinayo in xukuumaddu ay go'aamisay in dib loogu celiyo oo loo tarxiilo magaalada Muqdisho oo uu hore uga soo kici timay fanaanku. Haddaba waa kuma Cabdirisaaq Anshax? Maxaase ka jira xaqiiqada wararka sheegaya in la tarxiili doono? Maxaase loo sibir saarayaa eedaha fanaanka ee Somaliland ay ku xidhay magaalada Hargeysa? Waa fanaan caanka ah guud ahaan bageyga Soomaalida, fankiisu uu ku soo barbaaray, ku koray, kuna kobcay oo uu ku kaalin galay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida uu isagu ku sheegay marar uu ka warramay taariikhdiisa faneed. Waxa uu markii ugu dambeysay ka tirsanaa, walow aan weli la ogeyn inuu ka baxay iyo in kale, kooxda caanka ah ee Xidigaha Geeska. Waa koox faneed caanka ah guud ahaan bageyga Soomaalida. Waxaanu Anshax kooxda ku soo biiray sanadkii 2014. Taariikhdiisa wakhtigaasi oo uu kaga soo biiray magaalada Hargeysa, taariikhdiisa faneed waxaa lagu tilmaamaa mid ku dhisan halgan iyo go'aan adag. Anshax waraysi hore waxa uu ku sheegay in askarinimo uu isu qoray si uu u gaadho yoolkiisa faneed, taas oo muujinaysa waddada adag ee Anshax uu soo maray dhinaca fanka. Fanaanka Cabdirisaaq Anshax inkasta oo uu haatan ka yimi Muqdisho, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood oo muddo 2 sano ka hor ah ka baxday faraha Somaliland, haatanna lagaga dhawaaqay maamul la sheegay inay suurto gelisay dowladda Muqdisho. Fanaanka Anshax ayaana marar badan ka soo muuqday isteejyo iyo fagaarayaal loogu xafladaynayo dhismaha maamulka la sheegay in laga hirgeliyey magaalada Laascaanood, isaga oo qaadaya kuna luuqaynaya heeso loo sameeyey qaar ka mida musharaxiinta u tartamayay Laascaanood. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in sababta dib loogu celiyey fanaanka ay salka ku hayso xogo siyaasadeed oo ku xeeran, balse xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan si rasmi ah ugama hadlin arrintiisa. Balse xogo iyo warbixinno madax bannaan ayaa tilmaamaya in xadhigga iyo dib u celinta Cabdirisaaq Anshax ay ku timi go'aan ay qaateen hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kastaba ha ahaatee, xadhigga fanaanka waxaa noo xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba xubno ka agdhow Cabdirisaaq Anshax. Geesta kale, waxaa isla maanta dib looga celiyey magaalada Hargeysa islamarkaana dib loogu tarxiilay magaalada Muqdisho wiil dhallinyaro ah oo ay magaalada Hargeysa ka dhex qabteen ciidamada booliiska ee Somaliland. Wiilkaasi dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Muscab Cabdalle, kaas oo la arkay isaga oo baastoolo sita gudaha Somaliland, khaasatanna caasimadda Hargeysa, islamarkaana isagu baraha bulshada ku faafiyey sawirro iyo muuqaallo muujinaya isaga oo ku hubaysta baaskoolad, walow aan war faahfaahsan oo dheeraada laga bixinin arrinta wiilkan. Muscab Cabdalle oo ka yimi magaalada Muqdisho ayaa la xidhay kadib markii muuqaal uu iska duubay lagu arkay isaga oo hub watay, arrintaas oo dareen iyo walaac ku abuurtay bulshada caasimadda. Laamaha ammaanku waxay itibaaxayaan in tallaabadani ay qayb ka tahay howlgal joogto ah oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo amniga gudaha Somaliland, oo caddeeyey in sharciga la marsiin doono cid kasta oo lagu qabto hub sharci darro ah. Warbixinaheenna dambe ayaynu ku eegi doonaa xogaha ku saabsan amuurtan iyo weliba arrimaha ka soo cusboonaada xadhigga iyo tarxiilka labada ruux ee haatan aynu ka soo hadal.